Qaskan taagan iyo siyaasiyiinta qaar saska kala qabeen, qaraar iyo go'aan dadka wada qanciya ma isla qaadaa dhigay? Qiil ma loo helo? Ma la qaatay talo? Waa dhaanto ku qotonta qaabka qaranka Soomaaliyeed uu socda ee quusta laga taagan yahay in wax la isla qabto oo dowladnimadii dib loo qotomiyo. Geyga Soomaaliyeed wuxuu ahaa meel ay gobi ku nooshahay oo wixii la isku gafo ee la isla garan waaye geedka la isla tegi jiray oo xaajada lagu gorfayn jiray, gartana lagu goyn jiray. Maanta maxaa beddelay? Waxaa soo baxay rag biyaha isu cantuugsan oo budhan iyo tuuriya isu haystoo leh: beesha caalamkaay kaale na kala bixi intaan laysku baabi'in. Qabkii Soomaalinimo maanta quus miya? Qorraxdii soo baxdaba qayladhaan miya? Qiiro taagan iyo ii qarracan miya? Ku jir quursiyo khayrkaa ka hadh miya? Waa qaybtii labaad ee dhaantadii Xamar weli xal ma loo laayahay. Eryadii codkaba waxaa isku darsaday Cismaan Jagna oo bahashii uu Anwar Tuuti cusbada ka badiyey liin macaan nagaga daraya. Abwaan Jagna uu xarafkii hore ka guuray ayaa la xaajoonaya Qaramada Midoobay siday dhulka Soomaalida u kala xayireen ee xeraba dhinac u raaciyeen. Quwadaha ka weyn qaarkan lagu daray qaybta loo siiyey ee qoorta loogu xidhay, wakhti loo qabtiyo soo ma jirin qadaro? Qaramada Midoobay maxaa uga qorshaa? Laxankiyo myuusiga waa isla farsamadii hore. Waa Cabdiaskar oo idiin leh: Soomalay marba siyaasi ha u xidhxidhnaanine, xagxagashada iska daayo, Xamar xal u hela.
Quwadaha ka weyn qaarkan lagu dare, qaybta loo siiyey, qoorta loogu xidhay, wakhti loo qabtiyo sooma jirin qadaro? Qaramada Midoobay maxaa uga qorshaa? Quwadaha ka weyn qaarkan lagu dare, qaybta loo siiyey, qoorta loogu xidhay, wakhti loo qabtiyo sooma jirin qadaro? Qaramada Midoobay maxaa uga qorshaa? Ummad qoomiyada qoysna Soomaalika, qaabka dhaqanka iyo afwadaaga qudha, ku dhowaad qarniga dadkan kala qoqob, maxa qaybqaybiyo qoloqolo ka dhigay? Dhiigan quubanaye daadanehe qulquli, qalalahaasihiyo dhibka qaraxyadani, qandaraas miyaa ku qotoma heshiis oy ku qaateen shirkada ina qaran ku tegi? Qabkii Soomaalinimo maanta quus miya? Nacab ciil qabiya damaciga qarsoon, qabanqaaba iyo qorshalii miya? Qorraxdii soo baxdaba qayla dhahan miya? Qiiro taaganiya ii qarracan miya? Ku jir quudhsiyo qayrka ka hadh miya? Qaran madax bannaan sidee loo qasbaa? Faragelinta qaawani qaabkay ku timid? Qaynuunkiyo maxaa xeerka qodobadii dastuurkii qabyada qoraalka ka dhigay? Qaaradahan inagu quwadeedanay, khayraadkiyo nimcada ugu qaniisanay, qadoodiga sabool maxaa nagu qabto? Caydhlaquudihii qaxantigana baday. Qaskan taagan iyo siyaasiyiinta qaar saskay kala qabeen qarar iyo go'an, dadka wada qanciya masla qaada dhigan, qiilma loo helo ma la qaatay talo? Inta qabiil qabiil laysku quudhinaye, qofba qof diidaye, laysqaniinsanyay, khayraadkiyo baduu qarankaanu lahaa shisheeyaha qalaad sooma qaadan karo.
Soomaalinimo maanta quus miya? Nacab ciil qabiyo damaciga qarson, qabanqaaba iyo qorshaliimiya. Qoraxdii soo baxdaba qayla dhahan miya? Qiiro taaganiya iqaraacaan miya? Ku jir quursiyo qayrka ka hadh miya?